Awalu waa idin salaamayaa dhammaantiin hablaha yar. Waxaa weeye muhiimadda laga hadlayaa taas weeye. Haddii aydan diyaar u ahayn oo aydan jacaylkaa diyaar u ahayn, hay khasaarinina. Ile waxay soo taagteen miidiye. Waxaan rabaa dad badan oo inaga maqan inay maqlaan oo iga faa'iidaystaan, inaan idinku deeqo. Deeqda koobaad baan bilaabayaa. Kiis islaamaha yeelanayo xoogaa waa ka khafiifinaya, ila waa soo gelayaa. Gabadhu awalu hadda waxaa weeye dadka dhallinyarada waxaa ku badan burburka, isfuridda iyo dumista guriga. Sababta keenaysaana waxay tahay gabadhu marka hore ayaan la soo barin nolosha macaan ee dhabta ah. Gabadhu nolosha macaan ee dhabta ah maxay tahay? Waa ta sariirta iyo guriga lagula noolaanayo. Macaan kale ma jiro. Macaanku waxaa weeye sariirta, aqalka, guriga gudihiisa. Haddii aad Facebook u haysataan inuu macaan yahay oo aad iska shukaansataan maaha. Waxaa la rabaa gabadhu, su'aal haddaan idin weydiiyo, gabadhu marka ay ninka shukaansanayso u horreeya ay baranayso ee ayna Facebook ka baran, maxaad dareentaan? Hablahan ka rabaa, maxay tahay farxaddaad dareentaan? See ku ogaataan inuu kani kaagii yahay? Yaa okay, waxaan idiin sheegayaa marka halka shaqsi ee aad barato maaha ka markiiba ku guursanaya, kan Ilaahay kuu idmo ee ku guursanaya. Waxaa la rabaa marka aad soo gashaan gurigiinna ee aad ninku guriga soo galo ayuu jacaylku bilowdaa. Kow muxuu ku bilowdaa? Habluhu waa sii jeestaan. Habbaad siinaysaa, judha u horeysa albaabka markaad ka furtaad isaga saa u qabanaysaa. Waxaa jirta meel markiiba dareenka laga qaato oo xubnaha ka mida oo jacaylku ka abuurmo. Taa ma garan kartaan? Yaa maya, laba xubno waxaa istaabanaya jidhadhkiina meel ka mida idinkoo bannaanka taagan. Marka xubnahaasi waa kuwee jacaylku ka abuurmaya? Marka aad isdhukataan ee ugu horraysa ee afkiinu istaabto ayaa jacaylka dhabtaahay bilowda. Waxaa la rabaa kaa aad ku bilowday ee aad ku soo xerogelisay ee aad ku keentay inaad ku wado ilaa iyo fiina wiita intaad ayeeya ka noqonayso cutusho tusidato uu maxaan kuu sheega aad xabaal ka gelisay hadduu kula joogo. Ninku inuusan tegin laba masalaa dhaxla. Ii soo jeesta gabdhaha yaryar quruxda badan halkaa ka soo jeedo. In lagula guursado oo ninku gabadh kala keeno oo reerka kordhiyo waa barwaaqa sooran soo kordha weeye, maaha jacayl burburay. Inaad gabadh xaasidana maaha, laakiin waxaa laga rabaa loobin inaad gasho oo ka qurux badan, aad ka fiicnaato ninka, ka jacayl badiso ninku iyada aroorta uu ka soo jarmaado oo iyadoo xalay isaga ula seexday iyada oo uu leeyahay kalyantiga inuu adiga kuu soo galo. Maxaa keeni kara? Maxaa taa kaga duwanta? Waxaad kaga duwan tahay ninka saddex masalo haddaad u samayso. Lambarkii aad bartay maalintii isugu kiin horreysa, yaa aadan waxba ka bedelin oo aad ku wado. Fiiriya inaad taqaan ninkaagu labiska uu jecel yahay markaad soo dhawansa diraca shiidkaa ma xidhnid.